Abaalmarin ayaan ogolahay, weliba ku farxad geliso. Baadi ayaa maqan. Gabadha halkaa idinkaga muuqanaysa ayaa loo baahan yahay inaad meel ku soo sheegto kaliya ayayna kaaga xiran tahay abaalmarintan oo ku farxad geli doonta inaad qaadato. Gabadhaani reeray soo marisay, hanti ayay soo qaadatay, meelay jaan iyo cirib saartayna cid garanayso ilaa iyo xilligan lama oga. Waxaan rabaa inaan dul istaago gabadha hantida ay qaadatay cadadkeeda oo weliba shaay shaay kugu dul istaagi doono. Sidoo kaleetood qaabka ay u qaadatay, halka ay ka timiday, magaceeda iyo reerka keenay iyo sifaha ay u martay inaan ku dul istaago ayaan rabaa. Adiguna ka faa'iidayso oo gabadhaa soo qabo, xataa meesha ay joogto kaliya haddii aad og tahay soo sheeg. Abaalmarin ku raalli gelisa, ku farxad gelisa oo weliba aad ku qanci doonto ayaa lagu sii doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inta aanan dul istaagin gabadhaani hantida ay la kacday, muuqaalka sheergaray oo leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Haddii aan ku bilaabo halkaa gabadha idinkaga muuqata, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Khadiijo Aadan. Reer ayay soo dhacday oo ay soo marisay oo ay hanti fara badan ka soo qaadatay. Gabadhan asalkeedii waxay ka imaaday magaalada Qoryooley, degmo hoos tagto oo la yidhaahdo Buulo Xaano. Reer ayay u shaqaynaysay oy booyaaso u ahayd. Waxaa u keenay nin magaciisa lagu sheegay Boolow. Ninkaas oo gabadhii haddii ay reerkii dhacday oo ay fakatay, haddii la weydiiyey maxkamad Shabaabku uu ku leeyahay Qoryooley imaada yidhi reerkii, halkaas ayaad ku kala baxaysaane. Sida la sheegay gabadhu reerkiiba waxay tidhi waa murtadiin oo reer murtadiinahay ahaayeenay tiri. Ayaduna sida meesha ka muuqanayso waa shabaabad kaleetood. Waxaan dul istaagayaa marka hantida ay qaadatay iyo cadadka ay la eg tahay. Hantidu inta ay ka kooban tahay baan kuu dul istaagayaahe. Dhego dahab ah oo 2 garaan iyo bar ah, kow dheh. Telefoon iPhone 15 Pro Max laba dheh. Telefoon Samsung A71s saddex dheh. Samsung A31 afar dheh. Samsung A13 afar shan dheh. Samsung A54 5G lix dheh. Wixii reerkaasu ay dhar iyo kaba lahaayeen hal xabo ugama tegin, sidoodii u xaabsata. Hal maray ayadoo xilli guriga laga maqan yahay wixii dhammaay mooto saaratay, waa la galbatay. Hantida intaa dhan, iPhone 15 Pro Maxiska kaliya ayaa $2,000 lacag gaaraysa ah. Waa dahab, waa shan teleefon, waa reerku wixii ay dhar iyo kaba lahaayeen, waa wixii kaleetoodoo ay qaadan karto aan la ogeyn. Intaa ayay ku yaacda. Horta gabadhaa haddii aad soo qabato abaalmarin baad leedahay, weliba mid ku farxad geli doonta oo aad ku qanacdo ayaad leedahay. Inaad keento kaliya waajib ma aha, gurigaasay ku jirtaa oo aad tidhaahdo kaliya ayay kaaga xiran tahay oo laga soo helo. Gurigaasay ku jirtaa oo laga soo helo, annagaa ka doonanayna, shaqadaada ma aha. Fadlan waxaa lagaa codsanayaa inaad gabadhaa nala raadiso oodna abaalmarintaa qaadato. Soo dhawow, muuqaalka sheergaray, leegta ku qabo, pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda kusoo qabo, channelkayga YouTube aan Maal Media subscribe-ta dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.